Asalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatu. Welcome back. Maanta, biidn Illah, videogan waxaan ka hadlayaa sideebaad ilmahaaga uga joojin karta xafaayadda amba Pamperska amba nappiska. Meel kasta magac bay ku sheegtaa, laakiin basically waxaan ujeedaa inuu iminka ilmahaagu bilaabo inuu xamaamka galo. Maanta dariiqadan iin sheegayo waa dariiqada ugu hawsha yar oo ugu dhaqsaha badan si aad ilmahaaga u bartid inuu toiletka galo amba xamaamka keligii galo. Marka ugu horeysa aan ka hadalno sideebaad u garan karta inuu ilmahaagu diyaar u yahay inaad ka joojisid xafaayadda. Waqtiga ugu fiicanaad ilmahaaga bartid inuu joojiyo xafaayadda waxa weeyaan 2 jir ilaa 3 jir. Dad badan baa odhanaya, "No, waa inaad sugtaayood ka eegta calaamado inuu ilmahaagu diyaar yahay inuu bilaabo inuu iska saarsaaro xafaayadda, inuu bilaabo inuu iska kaa qariyo markuu number twoga sameynayo." Anigu waxaasoo dhan waxaan u arkaa inay waqtigun kaa luminayso, uu ilmahani sii baranayo inuu xidhnaado xafaayadda waqti dheer. Markastuu ilmahagu sii weynaadana waa markasta uu la sii qabsado siyaada inuu gashanaado xafaayadda, taasina way sii adkeynaysaa inuu joojiyo. Marka ilmahagu hadduu imika 2 jir ka weyn yahay, anu waxaan ka odhan lahaa bilaab oo ka jooji xafaayadda. Talabaadan doonaya inaad u fiirsataan waxa weeyaan inay aad iyo aad u adag tahay inaad ilmahaaga bartid toiletka isagoo weli sensory issues ku jira, isagoo weli ilmahaagii wareegayo, isagoo weli ilmahaagii neceb yahay dharka, isagoo weli ilmahaagii uskaga ka baqdo oo uskaga aanu taaban. Waayo, taas waxay ii sheegaysaa inay maskaxda ilmahaagu ku mashquulsan tahay waxaana faa'iido lahayn, waxaana daruuri ahayn. Ilmaha maskaxdiisu mashquul tahay, ma waxaad u malaynaysaa inuu u fiirsanayo kaadidiisa, inuu u fiirsanayo markay bladderkiisu buuxdo uu u baahan yahay inuu toiletka tago? Of course uma fiirsanayo, waayo maskaxdiisi wax kale ku mashquulsantahay. Marka anigu waxaan igula talin lahaa inaad marka ugu horeysa aad sensory issueska oo dhan ilmihiina ka xaleysaan oo maskaxdiisu degto, oo ilmahaagu touchka yarid saa u taabatid u fiirsado, oo ilmahaagu u fiirsado markaad u yeedhid, ay dareenkiisii oo dhan soo jeesto. Ilmo maskaxdiisi maqan tahay aad iyo aad bay ugu adag tahay inuu u fiirsado calooshiisa, inuu u fiirsado bladderkiisa, inuu u fiirsado markuu u baahan yahay xamaamka, markuu constipation hayo, markay caloosha xanuunayso. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin inay ilmahan maskaxdiisu clear ahaato, inay soo jeedo. Marka anu waxaan ku oran lahaa, haddaad barnaamijka therapyga aad bilowday, markaad level 2 dhamaysid, markaa bilaab inaad xamaamka bartid. Saddexaadan doonaya inaad u fiirsataan waxa weeyaan inaad imika ilmahaagii bartay inuu surwaalka isagu xidho, uu surwaalka iska saaro. Maaha inuu daruuri si perfecta amba keligii isagu waxaasoo dhan qabsado, but at least inay maskaxdiisii register garaysay surwaalkan waa la iska saari karaa, surwaalkanna waa la xidhan karaa, oo saasaa loo xidhaa, waa la soo jiidaa amba hoos baa loo soo jiidaa. Waayo, taasi waxay ku caawinaysa inuu xamaamka iyo surwaalkan la iska saarayo inuu isku xidho, oo adigay kugu caawinaysa inuu ilmahaagu dhaqso independent u noqdo, uu keligii tago toiletka markaanu u baahnayn inaad caawisid. Fa marka anigu waxaan u lahaa taasna waa inaad ka shaqaysaan level twoga, aad bartaa ilmahaaga inuu surwaalka isagu iska saaro oo isagu xidho intuu karaayo. Daruuri maaha inay perfect ahaato, but at least inay maskaxdiisu register garayso. Ta afaraade muhiimkiina waxa weeyaan inuu imika ilmahaagu si fiican u seexdo, si fiicanna wax u cuno. Ilmahaagu hadduu weli cunto xun yahay, weli aanu si fiican appetitekiisa u hagaajin, constipation hayo amba diarrhea hayso, aad iyo aad ayay u adag tahay inaad toiletka bartid. Talabaad, way adkaanaysa inaad ilmahaaga cuntadiisa iyo toiletkiisa iskumar hagaajisid. Confuse buu geliya ilmihii, wax fara badan baa ku adkaanaya. Ma cuntadii uu cuni jiray habeen iyo maaline, caano kaliya oo cabi jiray amba macmacaan uu cuni jiray buu waayey. Talabaada kale, waxaan kalaa lagu qasbiyayo cusub, xafaayadii baa laga joojiyey, waa qoyaan dharkiisii. Is so confusing, waa too much, waa overwhelming. Waxaad arkaysa inuu ilmahaagii resistance sameynayo. Taasna of course ma doonayno ilmahaagu inuu kaasoo horjeesto. Marka haddaadan weli appetitekiisii aana hagaajin, appetiteka horta hagaaji, deetana toilet trainingka bila. Afartaa shay ayaan doonayaa inaad horta u fiirsataan, aad ka shaqaysaan. Okay, imika potty trainingkii aan bilaabno. Potty trainingka waxaad u baahan tahay, intaanad bilaabin inaad ilmahaaga completely xafaayadda ka joojisid, waxaad u baahan tahay ugu yaraan 2 wiig horteed inaad ilmahaaga waxaan idiin sheegayo lasii samaysaan. Waayo, ilmahaaga autisticii routinekuu jecel yahay. It's very overwhelming inaad mar keliya timaadida subax intaad soo kaci tiraada, "Xafaayadda baan joojinayna, nakeen." Waa very overwhelming, very stressful. Waxaad arkaysaa ilmihiiyo si fiican ula qabsan waayey potty trainingkii, warwarsan, anxious ah, maalintii oo dhan ooyaya, complete shock Ayay ku noqonaysaa. Marka sidaad imikaba barateen, ilmahaaga markaad doonaysid inaad routine cusub aad bartid, aad doonaysid inuu wax la qabsado, waa inaad si aayara routineka u bartaa, aad xoogaa kasoo yaro sheekaysaa, aad exposure therapy yar u samaysaa, waayo ilmahaagu maskaxdiisu sida caruuraha caadiga way ka duwan tahay, waa very rigid. Marka waa inaad sii diyaarisaa intaanad action sameynin aad noloshiisa ku bedelaysid amba routinekiisa aad ku bedelaysid. Taasna sideed u sameynaysaa? 2 wiig, ugu yaraan 2 wiig horteed, intaanad bilaabin inaad xafaayadda ka joojisid ilmahaaga, waxaad usoo iibinaysaa potty training books. Way ka buuxaan librarieska oo dhan, way ka buuxaan Amazon. Waxaad odhanaysaa potty training. Haddaad qortid potty training books, way kuu soo baxayaan. One of the books fiicani waxa weeyaan book la yidhaahdo No More Nappies, waayo waa very interactive. Ilmuhu wuu jeclaanaya, wuu rogrogi karaa, wuu dhaqdhaqaajin karaa. Waa bugaagtan dhexdooda aad furfuri kartid, so waa very interesting, caruurtu way jecel yihiin. Halkan ayaan sawirkiisa iin soo dhigayaa. Buuggaas waa buug aad u fiican. Qaar kaloo fara badanna way jiraan. Xataa haddaanad Ingiriisiga aqoonin amba aanad akhrin karahayn Ingiriisiga amba luqada wadanka aad joogtaan, sawiradun ha arkaan, waayo caruurta autistic waa visual, si fiican bay wax uga fahmaan sawirada. So sawirkun inaad tustid, eeg, xafaayadii buu iska joojiyey, eeg, deetana nigis buu xidhay. Badidoodu nigis bay soo saareen inuu xidhanayo ilmihii iyo ilmihiiyo bermaankii ku fadhiya, pottigii ku fadhiya. Bermaan baa la yidhaha Soomaaliga, maybe magac kale dadka u taqaanaan, but pottiga ku fadhiya, waxaasoo dhan ayay tusayaan sawirada. So adigu sawirada waad u sheekeyn kartaa oo waad tusi kartaa sawirada adigoo akhrinahayn whatever ku qoran sawiradaas. But sawiradaasi waa very, very important inaad soo iibsatid bugaagta, inaad ilmahaaga intaad karaysid aad sawirada tustid, aad bugaagta u akhridid laba goor maalintii, saddex goor maalintii, intaad adigu karaysid. Especially waxa ugu muhiimsan waqtiga intaanu ilmahaagu seexan habeenkii. Waqtigaasi waa very, very important. Whatever aad doonaysid ilmahaaga inaad jeclaysiisid, waqtigaa uu sii seexanayo oga sheekee. Maskaxdiisu habeenkii oo dhan bay ka fikiraysaa, way xafidaysaa, way process garaynaysaa. Subaxdii waxaad arkaysaa maalinba maalinta ka dambeysa ilmahaagiyo soo fahmayo wixii soo jeclaanaya aad habeen kasta oga sheekeynaysay. So habeenkii specially oga sheekee potty trainingka, in xafaayadda layska joojiyo, ina toiletka caadiga lagu fadhiisto, ina bermaanka lagu fadhiisto. What are you planning to do? Taasi waa ta koobaad, inaad bugaag soo iibsatid, aad ilmahaaga tustid bugaagtaas. Haddaad Soomaaliya joogtid oo aanad bugaagta soo iibsan karahayn, waxaad samayn kartaa inaad internetka kala soo baxdid afar shan sawir oo bermaanka cilaaqad kuleh, toiletka cilaaqad kuleh, ood ilmahaaga tustid maalin kasta, ood uga sheekaysid inay caruurtu markay yaro weynaadaan iska furaan pamperska, ay deetana ku fadhiistaan xamaamka toiletka, ay deetana sidaas sameeyaan. Waxaas oo dhan baad uga sheekeynaysaa adoo sawiradii tusaya. Talabaad waxa weeyaan waxaad soo diyaarsanaysaa labada wiig alaabtii aad potty trainingka ku sameynaysid. Ta koobaad waxa weeyaan inaad bermaan keensatid, inaad potty keensatid. Halkan aan sawirkiisa soo dhigaya, waxaan ujeedaan dad kelmad kale u taqaanaan. Talabaadna waxa weeyaan inaad soo iibsatid toilet cover, waa kursiga toiletka, waayo ilmaha wuu yar yahay, toiletkuna wuu ka weyn yahay. Wuxuu dareemaya inuu ku dhex dhacayo meesha, deetna wuu ka baqanaya. Waxaad arkaysaa ilmahaagiyo diidaya inuu ku fadhiisto toiletka dadka waaweyni ku fadhiistaan. So waxaad cover garaynaysaa some of it si aanu ilmahaasi ugu dhex dhicin oo u leekaato meeshu. Sawirkiisan kaasna halkan indhigaya. Ta saddexaad waxa weeyaan kaabad yar aad hoos dhigtid toiletka. The same idea, sinaanu ilmaha ugu dhex dhicin toiletka oo aanu u baqan, waayo cagihiisu dhulka ma gaadhiyaan. Waxaan doonaynaa inaan kaabad yar u dhigno si uu si fiican toiletka ugu fadhiisto. Sawirkeedan ayadana halkan indhigaya. Ta kaleed u baahantiin waxa weeyaan bac la yidhaahdo mattress cover. Sawirkeeda halkanaan indhigaya. Aad ilmaha hurdadiisa markuu seexanayo kale aad u dhigi kartid, meelahu farfadhiisto kale aad uga dhigi kartid, si hadday accident dhacaan aanay guriga kaaga uskageenin. Markaad pottyga soo iibsanaysid amba bermaanka soo iibsanaysid, hadduu ilmahaagu yaro buuran yahay amba uu weyn yahay, ka fakir inaanad soo iibsan mid yar, aad soo iibsatid mid isaga leeg, waayo ka yar maxaa dhacaya? Wuu dhacaya. Markastuu uu ku fadhiisto, uu kaco, uu isrogaya, wuu dhacaya. Deetna ilmihii bad experience buu yeelanaya, maskaxdiisa ku xirmaysa inuu bermaankani fiicneen, inuu bermaanka ka baqdo, inuu stressful yahay. Marka ma doonayno taa. Ilmaha ka fikir inuu si fiican u leegyahay bermaankan aad soo iibsanaysid. Qaar baa jira u eeg toilet yar, kuwaasoo kale waad soo iibsan karta si uu si fiican ilmahaagu ugu fadhiisto oo aanu ka baqan. Marka markaad alaabtaa soo iibsatid, maxaad samaynaysaa? Toilet coverka iyo kaabadda toiletkaad dhigaysaa, waayo waan isticmaalaynaa, laakiin bermaanka qari. Dooni maayo ilmahaagu inuu ka dhigto toy oo kale, uu ciyaar u arko, uu aanu arkin hadaf inuu leeyahay waxaan meesha lasoo dhigay. May, hadaf buu leeyahay, waanan isticmaalaynaa. Marka toy ma doonin inuu noqdo. Haddaad soo iibsatid, Qari oo meel ku xare. Maalintaad bilaabaysid toilet trainingka unbaad soo saaraysa, aad ilmahaaga ka joojinaysid xafaayadda, laakiin inta kale meel buu ku jiraya. Ta saddexaadaad samaynaysid labada week, ugu yaraan 2 week, haddaad kasii badin kartid, of course waad kasii badin kartaa, laakiin ugu yaraan 2 week. Maxaad samaynaysaa? Mar kasto ay reerku xamaamka galaan, hooyadiiba xamaamka gasho isticmaalaysa, inanka yar waa la kaxaysanaya, wuu daawanaya ina xamaamka lagu fadhiisto. Waayo, ma xasuusantii mushkiladii adayga? Ilmuhu ma moodayo inay reerka oo dhan isticmaalaan xamaamkan. Wuxuu moodayaa markaad bartid toilet training aad u samaysid inuu isagun isticmaalo, in isagun lagu fadhiisiyo. May, waxaan doonaya inuu sii fahmo, noo fiirsado ina toiletkan reerka oo dhan isticmaalaan, inuu qof kasta ku fadhiisto. Maxaad samaynaysaa? Mar kastuu qof isticmaalo toiletkii, qofkii uu ka kaco, uu nadiifiyo, ilmihii yaraa baa lagu fadhiisanaya. Gorni eeg, hebelna wuu dhameeyey, adiguna waad ku fadhiisanaysaa isagoo dharkiisa weli xidhan. Weli dharka ha ka saare, isagoo dharkiisii xidhan ayaad toiletka saaraysa. Hadduu ka boqdo meeshaa furan, xidh toiletka oo kursiyoo kale ka dhig, kursiyoo kale ka dhig, ha fadhiisto uun. Deetana ka qaad few seconds, maha daruuri waqti dheer. Mar kastuu aabihii isticmaalo, aabihiina wuu kaxaysanaya. Markuu dhameeyo, "Aniga waan dhameeye, it's your turn now." Imika waad bartay ilmahaaga, "It's your turn now." Waad qaadaysa, waad fadhiisinaysaa. Deetana in yar baad yara fadhiisinaysaad ku haynaysa, ah, high five baa loo saabinaya oo laga kacaya. That's it, isagoo dharkiisii xidhan. Ta kaleed samaynaysid waxa weeyaan inaad ilmahaaga wuxuu jecel yahay, xayawaanaadku jecel yahay, toysku jecel yahay, inaad iyadana qaadid, aad toiletka ku fadhiisisid xooga, aad tirahda, "Eeg, dinosaurkiina wuu dhameeyey, eeg, gaadhigiina wuu dhameeyey, well done." Markuu isagu ku fadhiisto, si uu u jeclaado inuu ku fadhiisto meesha. Ta shanaadaad samaynaysid waxa weeyaan inaad ilmahaaga mar kasta uu number two sameeyo. Maxaan uga jeedaa number two-gana? Number one-ku waa kaadida, number two-guna waa ka kale kole, waad fahanteen. Marka number two-ga ilmahaagu markastuu ku sameeyo bamberskiisa, waad qoslaysa, qosol baad ka dhiganaysa, of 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 of, saad xanxanteynaysa, "Uf buu sameeyey Maxamed, uf buu sameeyey Maxamed." Deetana intaad xafaayadii ka saartid ayaa hadday possible tahay inaad ku ridid toiletka waxaa ku dhex jira xafaayadda, inaad toiletka ku dhex ridid, aad tirahdid, "Ufa goes in the toilet, toiletka lagu ridaa, it doesn't go halkan. Alla, uf wuu sameeyey." Deetana qosol laga dhigto, deetana isaga ku tirahdid, "Flush garee, flush garee." Waxaan doonayaa hooyo inaad u fiirsataan number two-ga. Markaad doonaysa inaad magac u sameysaan, inaad samaysid magac aad adigu comfortable ku tahay inuu ilmahaagu dadkoo dhan ka hor yiraahdo, waayo markuu u baahdo inuu toiletka isticmaalo, kelmadaasuu odhanaya. So kelmad u dhow number two baabaad odhan kartaa, amba waxaad odhan kartaa ufa. Deetana most people way fahmayaan ufa waxay tahay. So ufaan doonaya, kakaan doonaya, dad baa kakaan doonaya. Kelmad aad adigu comfortable ku tahay bar ilmahaaga. So waxaad odhanaysaa, oh, kelmadda aad doonaysid inaad bartidood caadi u noqota ayaad odhanaysaa, "Oh, ufaad samaysay, ufa goes in the toilet." Qosol baad ka dhiganaysaa, ma xanaaqaysid, ma tusaysid inaad ka aada uga wiswistay. May, waa qosol kale. Deetana isaga sankiisaad xidhaysa, tan waad qaadaysaa, toiletkaad ku ridaysaa, waad flush garanaysaa. Ta kale ku caawinaysa inay smooth process noqoto, ay easy kugu noqoto, sahal kugu noqoto, waxa weeyaan inaad carpets haddaad leedahay amba sijaayada guriga kuu dhex yaalan aad duubi kartid ood ka qaadi kartid markaad bilaabaysid toilet trainingka. Aad iyo aad bay kuu caawinaysaa. Marka ka qaad si ay hawl kuugu hawl yaraato inaad masaxdid markay ilmahaagu naftiisa uskagayo amba guriga uskagayo amba meelaha ku kakaajo. Ta kale ku caawinaysa waxa weeyaan Amazon iyo eBay waxaa yaala cover aad ku cover garayn kartid kuraasidaada, si hadduu ilmahaagu ku kaajo aad markiiba ka meeri kartid, aana hoos u degahayn, si aanan kaaga iskooboobin kuraasidaadu amba soofadaada. Ta ugu dambeysa uguna muhiimsan waxa weeyaan, please, haddaad weli TV isticmaashid amba screens iyo iPad aad isticmaashid amba telefoonkaaga ilmahaaga u dhiibtid, please jooji markaad toilet train u sameynaysid, waayo ilmahaaga aad bay ugu adkaanaysaa inuu fahmo processkan toiletka la tagayo iyo goormaa loo baahan yahay iyo sideebay calooshiisu dareenta markuu u baahan yahay toiletka. Isagoo ku maqan iPad, maskaxdiisu ma register gareyn karto. Deetna maxaa dhacaya? Sheekadii baa kugu dheeraanaysaa. Waxaad arkaysaa ilmahaagiiyo 6 bilood aad train garaynaysid weli isku kaaja, weli aana fahmin sideebay calooshiisu dareenta markuu u baahan yahay toiletka. Marka haddaad doonaysid inaad dhaqso sheekadan uga baxdid, ilmahaaga weli hadduu screenska daawado, please ka jooji. Sidaasaad 2 week aad ku dhamaysay. Iminka shaqadii runtahayd ayaa la bilaabaya.
Waxa shaqada runtii dooro maalin uu ilmahaagu fasax 3 cisho yahay. So waxaad dooran kartaa UK oo kale waxaa la yidhaahdaa long weekend amba bank holiday weekend. Marka Sabtidii, Axaddii, Isniintiiba fasax baa la warayahay. Maalin saasoo kalaa dooro, amba maalin uu ilmahaaga aad ka fadhiisan kartid nurseryga amba fasax ay leeyihiin. Iminka Christmaskii oo kale, fasaxii Christmaska noo soo socda, waqtigaasoo kale ayaa ugu fiican, waayo waxaan doonaynaa ilmahan inuu si fiican u fahmo processka intaanu ku noqon iskuulkii amba uu ku noqon nurserygii. Aad iyo aad ayay daruuri u tahay inaad at least markaad ugu yartay 3 cisho oo free ah ilmuhu kula joogo. Ilmahaaga imika wuu fahmay hadafka toiletku muxuu yahay. Maalin kasta wuu tagay, wuu arkaa, reerkoo dhan baa taga, toiletka taga, cid kasta toiletkaas lagu fadhiistaa. Wuu fahmay, waayo markaad ka furtid xafaayadda uu number two sameeyey, number twogiiba ku dhex rida toiletka, and deetana waad flush garaysaa si uu ilmuhu fahmo, "Oh okay, waxaasaa lagu ridaa meeshan toiletka, waxaasaa looga istifiida toiletka." Uu fahmo connectionka uu sameeyo. Markaad intaa samaysid, deetana choice baad leedahay. Ilmahaaga ma waxaad doonaysaa completely inaad xafaayadda ka joojisid, mise waxaad doonaysaa inaad during the day, maalinta gudaheedun aad ka joojisid, aad habeenkii iyo markuu yaro seexdo galabtii u xidho xafaayadda? Ikhtiyaarkaasna adiga leh, laakiin anigu waxaan ku oran lahaa, hadduu ilmahaagu 3 sannadood iyo bar ka weyn yahay, wara jooji completely. Mar kaliya hala daalo, mar kaliya tacabku ha ku dhaafo. Intaad train garan lahayd maalinta gudaheeda, aad deetana haddana train garan lahayd habeenkii, mar kaliya iska wara jooji, mar kaliya isdhaafi. Markuu ilmahaagu seexdo, waxaad u dhigi kartaa bacaha aan sawirkeeda iin soo dhigay ayaad firaashkiisa u dhigi kartaa, amba meesha uu hurdo aad u dhigi kartaa, ilaa iyo intuu baranayo inuu joojiyo accidentka amba inuu isku kaajo. Okay, aan bilaabna. Waxaad u baahan tahay 3 cisho, 3 cisho ilmahaagu free kuu yahay, uu guriga kuu joogo amba fasax iskuulka la yahay. Ugu yaraan adigu waxaad u baahan tahay 3 cisho aad ilmahan free aad u ahaatid. Saddexdaa cisho lama baxaayo oo gurigun baa lagu jiraya. Saddexdaa cisho markay dhamaadaan, deetana ilmaha waad saari kartaa, nurserygii waad ku celin kartaa, iskuulkii waad ku celin kartaa, laakiin saddexdaa cisho waa muhiim inuu ilmuhu guriga joogo. Okay, maalintii ugu horeysaa timid, aan kasoo qaadnay inay Sabtidii oo kale tahay doonaysa. Maanta ayaan joojinaynaa xafaayadda. No more nappies, khalaas, waad ka saaraysa, wuu qaawanaanaya ilmahaagu, shaar unbuu xidhnaanaya, inta hoosoo dhan waa inay qaawanaataa. Muhiim, muhiim, muhiim weeyaan stepkani, si uu u arko waxa dhacayoo dhan, xagu maxaa soo baxaya, sidey dareentaa, waxaasoo dhan waa muhiim. Marka ilmahaagu intaa hoosoo dhan saddexdaa cisho waa inuu qaawanaadaa. Yes, waan ogahay inaan iminka dhaxantii ku jirno, waqtigii dhaxanta, heaterka kor u qaad, laakiin ilmahaagu waa inuu qaawanaada. Waxaan doonaya dhaqso ilmahani inuu ka ilaabo xafaayadda iyo si xafaayaddu dareento. Please, hadduu ilmahaagu 3 jir yahay, ha odhanin ilaa iyo kuleelaha ayaan sugaya. Markastuu ilmahaagu sii weynaado, sheekadana way sii adkaanaysaa, aad iyo aad bay ugu adkaanaysaa inuu iska joojiyo pamperska. Anigu waxaan kugula talin lahaa, ha sugin kuleelaha, heaterka 3 cisho kor u qaad. Waxba ma noqonayo ilmahaagu 3 cisho gudahood. Maalinta ugu horeysa, Sabtidaas, waxaad siinaysaa ilmahaaga juiceku jecel yahay amba sharaabku jecel yahay ayaad u keenaysaa. Waxaan doonaynaa ilmahani inuu sharaab fara badan cabo si uu in fara badan u kaajo, si aan ugu sameyno opportunities uu ilmahani kaajo aan deetana fadhiisino, uu kaajo aan fadhiisino, uu kaajo aan fadhiisino, ilaa iyo inta maskaxdiisu xafidayso oo sidaasaan dareemaya, deetana markaasaan ku fadhiisanaya pottygii amba bermaankii aan ku fadhiisanaya. Oh, saasaan dareemaya, deetana hooyo toiletka i geysa. Oh, kaadi baa iga soo baxaysa oo deetana lugahaygu waa qoyan, deetana hooyo halkaas odhanaysa ku fadhiiso. Waxaasoo dhan waa muhiim ay maskaxdiisu connectionka ay sameyso. Marka maxaan u baahannahay? Inuu ilmahani sharaab fara badan cabo. Of course, si waaliya ilmaha hawsinin biyo amba sharaab si waaliya hawsinin. Kasoo qaad inuu subaxdiiba cabo fruit shoot baa la yidhaahdaa Ingiriiska, sharaabka caruurtu aada u jecel yihiin, juiceka aada u jecel yihiin. Fruit shoot oo kale, let's say ilmahaagu maalintii o dhan wuxuu cabaa midh amba laba, waxaad siinaysaa saddex mir subaxdii, saddex mir duhurkii, saddex mir habeenkii, so ay u badato kaadida. So sharaabkii baad siinaysaa min subaxdii, sharaab fara badan baad siinaysaa, wuu qaawan yahay, waad diyaarsatay beermaankaagii, sijaayadihii waad gurtay, diyaar baa loo yahay. Maalintaas wax ma karinaysid, maalintaas kuma mashquulaysid guri, maalintaas uma fiirsanaysid dad kale iyo caruur kale. Ilmaha yar ayaad isha ku haynaysaa. Waan iin sheegaya waayo maxay daruuri u tahay inaad ilmahaaga isha ku haysid. Waxaad u baahantahay inaad ilmahaaga isha ku haysid because ilmahaasi maalintii oo dhan buu kolba kaajiya. Waxaan doonayaa inaad adigu aad baratid muxuu sameeyaa ilmahaagu markay kaadidu qabato. Caruur baa lugahaas ku qabataa, caruur baa cagaa xagga hore ku istaagtaa, caruur baa badboodaa, caruur baa isqarisaa.
Waa inaad adigu fahantaa behaviorku ilmahaagu sameeyo markay kaadidu qabato, waayo waxaan doonayaa adigu hadhow tale inaad bartid ilmahaaga markuu lugaha isku taago inaad markiiba saartid bermaanka si uu u kaajo. Goor dhowrka goore ugu horeeya amba maalinta ugu horeysa oo dhan way kusoo dhaafaysaa, laakiin by the second day, third day, ilmahaagii iyo adiguba waxaad isku xidhaysaan behaviorkiisa iyo bermaankii, behaviorkiisa iyo toiletkii. Marka maxaad samaynaysaa? Isha unbaad ku haynaysa ilmaha, halkaasuu dhaqaaqay, halkanuu socday, halkana waad la sheekaysanaysaa, waad la ciyaaraysaa, waad la fadhidaa, laakiin ishaad ku haysaa ilmahaagu intaanu kaajin muxuu sameeyaa. Definitely calaamad buu leeyahay. Ilmaha aamusa, isagoo ciyaarayo hadlayo odhanaya, tanood garanaysa wuu kaajaya, wuu kaajaya, kaale ku fadhiiso. Shaqadaadu iyo hawshaadu the first day, maalinta sabtida, waxay tahay intaasun inaad u fiirsatid. Markastuu ilmahaagu kaajo, xataa hadday kaadidii soo dhaaftay, waxaad odhanaysaa, "Wait, wait, wait, sug, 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 sug." Waad ku fadhiisinaysaa, deetana wuu soo kaajiya amba in yar buu soo deynaya. Midh dhifiq hadday ku dhacdo, it's okay. Dhifiqdaasaad qaadaysaa, toiletkaad ku shubaysaa, isagaad u dhibaysaa, soo toiletka ku shub, jaraq, toiletka ku shubaya, waa la flush garaynaya. Well done, high five. Maxaad samaynaysaa? Ilmahaaga ayaad motivation siinaysaa markasta inuu ku kaajo bermaanka si aad u geysaan toiletka, aad u faraq u daadiyo toiletka, waayo caruurtu way jecel yihiin inay shushubaan iyo soundka biyaha iyo waxaa la shubayo faraqda leh way jecel yihiin. Deetana waad xidhaysaa toiletka, waad flush garaynaysaa. Mar kasta saasaad samaynaysaa. Ilmahaaga baad u fiirsanaysaa, uu soo kaajiya amba in yar baa soo dhaaftay, it's okay, waad saaraysaa. Wait, wait, wait baad oranaysaa, waad saaraysaa. Wait, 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 waad saaraysaa. Sidaasaad maalintii oo dhan aad ku wadaysaa. Please hooyooyinow, u fiirsada ilmahaaga. Training baad u samaynaysaan already, waad barateen baan u malaynayaa. Qayla ma jirto, dagaal ma jiro. Wax kasta hadday dhacaan ma qaylinaysid, ma naxnaxaysid, codkaaga u fiirso, caadi ka soo qaad, laakiin ha odhanin, "It's okay, it's okay, it's okay, it's okay." No, it's not okay. Deetana sideed uga jaraysaa? If it's okay, sideed uga jaraysaa inaanu isku kaajin? It's not okay. Ma odhanaysid "It's not okay" iyo "It's okay." Waxaad odhanaysaa, "Wait, wait." Waad qaadaysaa, waad saaraysaa, isagoo da-ayo kaadidii ka socoto ayaad qaadaysaa, meeshii fadhiisinaysa, aad bermaanka ku fadhiisinaysa, laakiin ha qaylinin, ha dagaalin, "It's okayna ha ku odhanin. Wait baad ku odhanaysaa, waad saaraysaa meeshii ilaa ayuu ilmahaagu isku xidho dareenkan uu dareemayo, qoyaankan iyo kaadidan ka socota iyo uu halkaasa la fadhiisiya. Wax kaloon doonaya inaad u fiirsataan waxa weeyaan ilmahaaga toiletka amba pottyga haska saarin. Dad baa yidhaahda oo nusa saaca amba every hour saar, iska saar, isagoo kaadi haynin iska saaro, iska fadhiisi, haddana half an hour kale iska saar oo isagoo kaadi haynin amba kaajin iska saar, iska yara sug, markaad xoogaa sugtid ka qaad, markaad haddana saar, haddana xoogaa markaad sugtid ka qaad. Aniga ra'yigayga waxaan leeyahay sidaa ha sameynina. Waan ii sheegaya waayo. Ilmahan waxaan doonayaa maskaxdiisu inay isku xidho waan kaajiya iyo kaadida iyo toiletka. Haddaan nusa saaco kastaba aan saaroon fadhiisiiyo, maskaxdiisa maxay baratay? Kursi buu moodaya, waa lay fadhiisiiyey, deetana waan fadhiyaa, okay, maxaan samaynayaa? Nothing. Maskaxdiisu iskuma xidhayso meesha maxaa loo fadhiyaa iyo waxa loo fadhiisay iyo waxa looga baahanaya inuu sameeyo. No, waxaan doonayaa ilmahani inuu isku xidho kaadida iyo dareenka calooshiisu dareento iyo dareenka ceebtiisu dareento iyo inuu ku fadhiisto bermaanka. Taasaa muhiima. Yes, dhowrka cisho ugu horeeya accidents fara badan baa dhacaya, and that's okay. Waa inaad aqbashaa inuu ilmahaagu meel kasta ku kaajayo ilaa intuu baranayo inuu mar kasta beermaanka ku kaajo amba mar kasta uu ku kaajo toiletka. So anigu waxaan ku odhan lahaa iskaga fadhiisinin ilmaha toiletka isagoo kaadi haynin. There is no point. Waa inuu ku fadhiistaa markay kaadidu qabato amba kaadidu soo baxdo amba uu cagaha taagtaagood aragtid, waa calaamadiisi taasi, deetana aad saartaa. Ta kaleed u fiirsanaysid hooyoy waxa weeyaan maybe ilmahaagu labada cisho, saddexda cisho ugu horeeya inuu number twoba sameyn waayo, uu kaajo uun, and that's fine, it's okay. Mushkilad maaha inuu ilmahaagu dhowr cisho aanu number two sameynin amba calooshiisa nadiifin, waayo caruurtoo dhan way ku dhacdaa inay markay potty training loo sameynayo inay ku yara adkaato inay calooshooda nadiifiyaan, ay number two sameeyaan. So iska sug. Taasna waxaan doonaya inaad u fiirsatid ilmahaagu markuu number two u baahanaya inuu sameeyo muxuu sameeyaa. Caruurta badidooda maxay sameeyaan? Way isqariyaan, meel dabadeed bay galaan amba miiska hoostiisay galaan amba calooshay siraqa qabtaan. Waxaad arkaysaa ilmihiiyo comfortable ahayn. Calaamadaasaan doonaya inaad adiguna baratid. Marka markaas ku fadhiisi.
Bermaanka, laakiin isagoo aan calaamadiba jirin iskaga fadhiisi bermaanka, I don't think it really it makes sense. Markaad ka fikirtid, aad fahantid oo maxay muxuu ka istafiidaya ilmahani inuu nusa saaco kasta iyo saacad kasta iskaga fadhiisto bermaanka. Maybe hooyooyuna waxaad arkaysaan ilmahaaga markuu number two sameynayo inuu bilaabo inuu ooyo, because weligii muu u fiirsan waxaan dhacaya. So maybe wuu yaro baqanaya, maybe wuu yaro ooya, maybe wuxuu odhanaya ka boodo meesha, ka kac, deji. Waxaad tirahdaa, "Don't worry." U hees, hees uu jecel yahay. Deji intaad karaysid, ku hay inuu fadhiyo, uu bermaanka ku fadhiyo. Sidaasaad ku dhamaynaysa maalinta ugu horeysa. Maalinta labaad iyo maalinta saddexaad the same thing baad samaynaysa, laakiin sharaabkii fara badnaa un baanad siinahayn. Laakiin the same thing, ilmahaagii surwaal ma xidhna, shaar kaliya xidhan yahay, inta hoose oo dhan way qaawan tahay, si dhaqso u fadhiisano, uu dhaqso ilmahani u gaadho bermaanka. Ishana waad ku haynaysaa ilaa aad calaamadihiisa baranaysid, ilaa isagu baranayo inuu isku xidho, kaadi bay haysa amba kaadidi baa iga socta iyo bermaankii baan ku fadhiisanaya. Hawshaadoo dhan saddexdaa cisho intaasun bay ahaanaysaa, inaad ilmahan isha ku haysid, u fiirsatid, markastay kaadidu hayso aad ku fadhiisisid, markastay kaadidu hayso aad ku fadhiisisid. Okay, taasi waxay ahayd part one. Part two ayaan iminka gelaynaa. Part two waa maxay? Part two waxa weeyaan marka saddexda cisho aad dhamaysay. Okay, maxaan qabtaa iminka marka saddexda cisho dhameeyey? Iminka saddexda cisho markaad dhamaysay, ilmahaaga surwaal ayaad u xidhaysaa, laakiin hooyooyina u fiirsada, nigis uma xidhaysid, pull-ups uma xidhaysid, surwaal jirkiisa haya oo caloosha ka haya oo meel kasta ka haya ilmaha uma xidhaysid. Waxaad u xidhaysaa surwaal balaqa, nigis ma jiro, surwaal keliya. Bil dhan ayuu ilmahaagu surwaal kaa xidhanaya bilaa nigiska. Waayo waa very very important step, waayo ilmahan maskaxdiisa waxaan doonayna inaan ka nadiifino feelingkii pamperska, feelingkii xafaayadda ku xidhneed ayaan doonayna inay maskaxdiisu ilowdo. Markaad u xidhid wax yaroo ku dhejisan oo dhinac kasta ka haya, waxaa kusoo noqonaysa maskaxdiisa, okay, xafaayadda baad xidhanta, isku kaaday. Deetana waxaad arkaysaa ilmihii oo aanad waxba barin dhowr bilood, aad weli is eryanaysan oo weli isku kaajiya ilmihii, waayo weli wuxuu xidhanaya wax haya. Deetana wuxuu dareemaya inuu isku kaaji karo, ay that's okay tahay. Very difficult weeyaan inaad feelingka uga jirtid. Sidaad kaliya feelingka iyo dareenka aad uga jari kartid waxa weeyaan inaad wax balaqsan aad u xidhid. Hablaha haddaad karaysid ee aanay muuqanahayn ceebteedu amba ay caadi tahay, inaad u xidhid top dheeroon ay bas jirkeedun qariya, si ay u dareento inay wax qariyeen jirkeedii. Laakiin weli hadday isku kaadado, way dareemaysaa qoyaankii, si fiican bay u dareemaysaa, waxna jirkeedii ma hayo. Inamadana maxaad u xidhaysaa? Surwaal balaqa. Hablahaba surwaal balaqa waad u xidhi kartaa, laakiin iska ilaaliya saraawiisha ku dhajisan, iska ilaaliya saraawiisha wara buttonska, iska ilaaliya nigisyada, iska ilaaliya pull-upska. Taasi ma jirto. Waxaasoo dhan waxay dib bay kuu celinaysaa. Ilmahaaga wuu ilaabaya saddexdii cisho aad tababaraysay inuu beermaanka ku fadhiisto. Taas intee buu xidhnaanaya? Bil dhan ayuu ilmuhu sidaa xidhnaanaya. U sheeg iskuulka, u sheeg nurseryga inaad potty training u sameynaysid, aad doonaysid inuu dharkaa xidhnaado. Part two-na maxaad sameynaysaa? Ilmahaaga every single day waad saaraysaa, laakiin maxaad ku bilaabaysaa? Waxaad ku bilaabaysaa jiiraanka, waxaad ku bilaabaysaa reer aad wax isku tihiin, uu ilmahaagu gurigooga tago, uu ilmahaagu gurigooga yaqaano, kuwaasaad gurigooga ku bilaabaysaa. Ilmahaagu hadduu la qabsaday toilet coverka lagu cover gareeyo aad qaadan kartid, sawirkiisa halkan iin soo dhigay, waxaa jira mid portable ah ood shandada ku ridan kartid oo gebigiisaba intaa leego, markaad isku laablaabtid intaa leekaanayo. Deetana waad qaadanaysaa. Hadduu ilmahaagu jecel yahay toilet coverka, toilet coverka meel kastaad u qaadan karta, xataa nurserygaad mid u keeni karta si uu ugu arko mid uu eeg uu caadi u noqoto inuu nurseryga ku fadhiisto, xamaamka nurseryga. So ilmahaaga waxaad geenaysaa gurigii jiiraanka, waxaad geenaysaa guri reer waxaad isku tihiin, guryo u yaqaano oo familiar. Intaanad guriga ka bixin, every time waanaad ilmahaaga kaajisiisaa. Ilmahaagu dibadda wuu jecelaya. Iminka waxaad ku odhanaysaa, "Before we go out, waanaad bermaanka ku kaadida." Of course, haddii waqtigii uu kaajaya ay tahay. Markuu kaajo ayaad baxaysaan. Markaad baxdaan aad reerkii u tagtaan, waxa ugu muhiimsanaad samaysid muxuu yahay? Inaad ilmaha toiletka gelisid. Waxaan doonayaa inuu la barto, uu la qabsado toilets mukhtalifa inuu tago, different toilets inuu tago. Waa very very important step, waayo ilmahaaga waad garanaysaa, waa rigid, routineku jecel yahay. Haddaad saari weydid oo different toilets bari weydid, waxaad arkaysaa inuu toiletka gurigun bartay, uu aanu doonayn inuu toilet kalaba try garayo. Deetana waa daruuri saddexda cisho markay dhammaadaan inaad markiiba saartid, aad bartid different toilets. Toiletka ilmaadeerada baan tegaynaa, toiletka iyada baan tegaynaa, toiletka edadaa baan tegaynaa, different houses. Dadkao dhan haddaad u sheegto, tirahdid, "Ilmahayga potty training baan samaynay oo gurigaagan doonaya inuu toiletkaaga galo, uu la qabsado," way kuu ogolaanayaan.
Tag guryahaas oo toiletska geli oo ku tijaabi inuu ku kaajo toiletskaas. Please, please remember oo xasuuso, guryahaas maad u tegin inaad shaah soo cabtid, inaad soo sheekeysatid. Ma doonayo ilmahaaga inaad ka mashquushid uu ku kaajo meel kasta. Waxaan doonaya inaad isha ku haysid, si xataa markay kaadidu qabato, hadduu markiiba kaaji waayo markaad guriga tagtaan, inaad markiiba qaadid, aad ku fadhiisisid toiletka oo toiletska isticmaalo ayaan doonaya. So please u fiirsadataa inaad ilmaha isha ku haysaan markaad meel kale geysaan. Ilmaha markuu la qabsado guryaha dadka uu yaqaano, waxaad geysaa. Haddaba now it's time to change places. Waxaad tegaysaa coffee shops, waxaad tegaysaa anywhere, dukaanaad tegaysaa, supermarketka hadduu leeyahay toilet, supermarketkaasaad tegaysaa, toiletska ayaad isticmaalaysaa oo everywhere, meel kasta ilmahaga waxaad baraysaa inuu toiletska isticmaalo, si aanu rigid u noqon uu toilet keliya u isticmaalin. Anigu waxaan ka jecelahay inuu ilmahaagu barto toilet caadiya inuu ku fadhiisto, uu coverkun aad u saartid. Laakiin ilmahaagu hadduu ka baqanayo, ad aragtid inuu diidsanayo inuu toiletska ku fadhiisto, bermaanka waad u qaadi kartaa, deetana bermaanka inuu ku kaajo meel kale. Laakiin waxa muhiima inuu ilmahaagu meelo kale ku kaajo, inuu meelo kale xamaamadooda isticmaalo, waa very very important step. Way waa mushkilad weyn inuu ilmahaagu la qabsado toiletka gurigaaga oo diido meel kasta oo kale. Sidaas waxaad ku wadaysaa bil dhan. Ilmahaagu surwaal buu xidhaniyay, nigis ma xidhna, surwaal ku dhajisan ma xidhna, waxaasoo dhan iyo buttons le iyo xarkale, waxaasoo dhan ilmahaagu bil dhan ma xidhnaanayo. Gaariga sinaanu ilmuhu kaaga kaajin, gaariga markaad saaraysid bacahan mattress coverka ayaad gaarigana saaraysa, si aanu kaaga kaajin. Bacdhan gaariga ku hayso si aad u bedeshid mar kasta. Markaad bil dhan sida ku wadid, waxaad u fiirsanaysaa maalinba maalinta ka dambeysa inuu iminka ilmahaagii control leeyahay, uu isagu controlo calooshiisa, uu isagu controlo kaadidiisa, uu u fiirsado markuu kaajayo. At least uu markuu yaro qoyo ku yidhahdo, "Oh mommy, mommy," amba uu calaamad ku tuso, "Oh, iga soo gaadh, iga soo gaadh." Taasaa ugu muhiimsan. Of course ilmahaagu completely dry ma ahaanayo within a month. Still waad arkaysa maalmo ay soo dhaafayso, and that's normal. Laakiin waa dariiqada aan arkay ugu hawsha yar, ugu dhaqsaha badanna inuu ilmaha autistigii ku barto inuu xamaamka si fiican u galo. Sidaas ayaan ku dhammaynay part twogii. Part three waxa weeyaan haddaad dooratid inaad ilmahaaga u xidhid nappies markuu seexdo amba naps uu qaadanayo galabtii yaro seexdo, haddaad taa ikhtaaratay, aad doonaysid inaad taa isticmaashid, sideebaad uga joojin kartaa? Part three taasaan ka hadlaynaa. Runtii waa very easy. Hadduu ilmahaagu qalalan yahay maalintii oo dhan, waxaad arkaysaa habeenkii inuu keligii isagu iska qalalayo, uu joojinayo inuu ku kaajo pamperskiisa, uu subax kasta soo toosayo isagoo qalala. Haddaad doonaysid inaad ka joojisid weli ilmahaagiyo isagu aanu joojin kaadida habeenkii, waxaad samayn kartaa inaad ilmahaaga maqrib markay noqoto sharaabka iyo biyaha fara badan aad ka joojisid, 6da maqribnimo kale meelahaas aad deetana habeenkii intaanu seexan aad kaajisiisid, deetana habeenkii mar kaajisiisid, deetana subaxdii aad kaajisiisid. Of course habeenkii goormaad kaajisiinaysa iyo imise goormaad u baahantay inuu kaajo, adiga taa baranaya on your own. Ilmo kasta waa different. Caruur baa markay seexdaan 2 saacadood oo kaliya hayn kara kaadida, deetna u baahan inay 2 saacadood dabadeed la toosiyo. Caruur baa u baahan 5 saacadood dabadeed in la toosiyo. Caruur baa u baahan in saddexdii saacadoodba mar la toosiyo. Taas ilmo kasta different weeyaan. Markaa taas adiga uunbaa garan kara oo try garayn karaa, talo ilmahaagu imise saacadood buu hayn karaa kaadida, ma wuxuu u baahan yahay laba goor mise saddex goor buu u baahan yahay. Waqtiyada ugu muhiimsan ee u baahan yahay ilmahaagu inaad toiletka gelisid markaad ka joojinaysid nappieska waxa weeyaan subaxdii markuu soo tooso, xataa intuu isku kaajay, habeenkii intaanu seexan, naps intaanu qaadanu, galabtii aanu seexan, mar kastoo aad baxaysaan iyo meel kasta markaad gaadhaan waa inaad toiletka gelisaa, ilaa yuu ilmahaagu baranayo inuu isagu controlo kaadidiisa. Imise saacadood buu controli karaa, inteebuu controli karaa, intaad la qabsanaysid adigu. Mar kasta aad baxaysaan geli xamaamka, markastood meeshii aad tagayseen aad gaadhaan geli xamaamka, markastood meeshaa kasoo baxaysaan geli xamaamka, si aad accidentska u yareysid, si uu ilmahuna u controlo bladderkiisa, uu u fahmo, okay, gaariga laguma kaajo, dariiqa laguma kaajo, waa inaan dhinacun la sugaa, amba markan xagaa gaadho amba markan xaggan kasii baxayo. Hooyooyinow, waxaa jira dhowr shay aan doonaya inaad u fiirsataan aan anigu ra'yigayga runtii aanan jeclayn. Midib waxa weeyaan ina ilmaha chocolate la siiyo amba nacnac la siiyo as a form of encouragement, inaad bartid oo haddaad ku kaadida bermaanka nacnac baan ku siinaya. Anigu runtii I don't like it. Caadi high five iyo "Well done, good job, high five" Intaasi ku filan runtii. Ilmaha ma jecli ina nacnac la baro. Uu haddaad waxaa ii samaysid, nacnac baan ku siinaya. Yes, generally maalin hadduu wax fiican sameeyo, yes, of course, "Oh, maanta you did really well, kaalay ice cream aan soo cunay, kaalay chocolate soo iibsane." Laakiin inaad wax taaganun aad ka dhigtid, uu ilmahaagu la qabsado inuu wax kasta uu sameeyo nacnac kuga kaa sugo, I don't think that's a good idea in ilmaha la baro inuu nacnac sidaa u jeclaado, amba uu markan wax fiican sameeyo nacnac baa la siinaya, cause taasna dad baa isticmaali karaa, si xun isticmaali karaa. So nacnac iyo chocolateska iyo waxa ka yareeya caruurta oo habarina inaad uga dhigtaan bribery amba encouragement aad uga dhigtaan. Talabaada kale waxa weeyaan, ilmaha hadduu xanuunsado adoo sameynaya potty trainingkii, hadduu duri yar yahay oo ilmahaagu caadiska yahay oo iska ciyaarayo, iska wad, ha joojinin, waayo dib baad u noqonaysaa. Hadduu laakiin aada u xanuunsado, uu jiifsado, of course jooji, xafaayadiisa iskaga xidh, deetana dib u bilaab markuu bogsado, uu ladnaado ilmahaagu. Sidaasaan ku dhameeyay videogii potty trainingka. Insha Allah biidnillah waxaan rajeynaya inaan si fiican u sharxay. Haddaad su-aala haysataan, commentska igu qora. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Videoga soo socda biidnillah ayaan arki doonaa.